Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaan oo inaa wacantihiina rajeynayaa. Anaga waa idiin wacannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan ee islaam ahna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, saa noogu xirantihiin aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Laakiin fiidiyoyada markaad noo daawanaysaan, janaalka subscribe intuu u yahay iyo intuun u ahaynin iskuma dhabo. 65% subscribe ma noo ahan, walaalayaal. Marka subscribe maxaa nooga xisdaysaan? Waabana daawanaysaane, subscribe-ka noo saara, laagtana noo saara fiidiyoyaasha. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Walaahi dib aan ugu noqdo YouTube studiogeyga, 65% subscribe ma ii ahan, waana i daawadaan. Marka walaal qaali, adigan haddii i daawanayo, subscribe haduuna kuu ahayn, meesha subscribe ay ku qoran tahay subscribe dheh, gabaleelaa kuusoo baxay, gabaleelka on dheh, si mar walba marka video kuusoo soo geliyaba oo kuugu soo dhaco oo kuu yiraahdo Shukri Sharaf Janaal video ayay soo gelisay. Aad iyo aad ayaana kaaga mahad celinaya. Subscribe ii saartay waa mahadsantahay alagu leey, waan lagu duceynayaa, ma fahmino. Marka iska saar subscribe, like janaalka hadoona videoga aana saarine, like suul kor u jeedo waaye, like ii dheh, waana mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa. Intaas adi agtaada xabaka ma ahan, mobile gacantaa ku haysataa, daatadii waa isticmaaloosaa oo internetkii waa ku shubatay, yaa MB ha ku ahaado, daata ha ku ahaado, wuxuu doona ha ahaadee, laakiin internet qadka wifi-ga waa arkino, waa soo xiriirsatay oo dhag waa ku shubatay, waa if daawatay. Like ii saar fiidiyowga, yaa subscribe-na ii dheh. Walaasha Shukri Sharaf yaa abaal weyn ay kaaga haysaa ahaan ku dhahay. Marka waa kaaga mahad celinayaa. Maxaa la dhihi jiray, abaalkaada janno Allah ka dhigaan ku leeyahe. Mahadsanid, mahadsanid 1001 jeer. Marka intaas kasoo tagno calaacalka yaraay, yaa qisadeenii qeybtii labaad ayaa rabaa inaa soo gudbiyo, qisadeenii ee ahayd taajirkii aan jeclaay, yaa ay shukaansanaysa, ay tiri in adeerteed iga soo tijaabi, ayaan qeybteeda labaad galaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Intaana qeybta labaad gelina, aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Bismillaah. Qisadii Xamdi waxay inoo mareysay ninkii Xamdi loo keenay ee qurbaha ka yimid oo ay Xamdi is afgarteenay, oo wax allaala waxay ka codsatay, waxyaabaha qaarna iga reeb yiri, waxyaabaha qaarna ka ogolaaday, oo ay hoosta ka wada xariiqeen inay labadooda isguursan doonaano. Odaygiina uu dib u laabtay oo yiri isbuuc kadib, maxaa la dhihi jiray, ayaan soo noqon doonaa insha Allah. Hooyadeedna sidii loo sheegay, maamada kaleetee wiilka soo xiriirsana sidii loo sheegay ayaa kadib isbuucii ayaa dhammaaday. Maalmuhu wixii la tiriyaba way imaadeen, wuu u dhammaaday. Kadib ninkii wuu soo wactamay oo wuxuu yiri waan imaaneynaa, Ilaahay kumdaraa, doonisa ayaan soo sameynayaa, waxaan soo wadanayaa adeeryaashay, abtiyaashay, marka adinkana isdiyaariya oo dadkiina diyaarsada. Xamdi ayuu saas kusoo wargeliyey. Xamdi hooyadeed ayay ku wargelisay oo waxay tiri hooyo waa imaanayaa ayuu yiri ninkii, oo waxaan soo wadanayaa adeeryaashay iyo abtiyaashay, marka adinkana dadkiina diyaarsada oo amuun kusoo doonanayaa. Hooyo farxad, farxadeeda hooyo lama qiyaasi karo, laakiin aniga waxaasoo dhan waxaa hooyo madaxeed ayaan u sameynayaa, guur iyo macnihiisa iyo maxaa la dhihi jiray, adiga waxaas dhan maba kala jeclibo. Aniga waxaa muhiim ii ah hooyaday farxadeeda, oo hooyaday ayaa waxaan jeclahay inay faraxdo, ay nasato, ay caruurteeda si tartiiba u korsato, maadaama aabahay uu qof qalafsan iska noqday, qof uuna shaqaysanin, ma shaqaystana ma dhihi kara aabahey. Adiga alxaasil qof guriga inuu iskaga dhexeeyay, inuu biibtooyinka iska fadhiyay oo iska noqday aabahay. Marka saas daraadeed ayaan waxaan isleeyahay hooyada ninkan hadayba ku degayso adiga madaxaada, alxamdulilah Xamdiyey, Ilaahay mid kheyr qabo ha idinka dhigo ayaan qalbiga ka leeyahay. Waxay sidii ahaatabo, ninkii maalintii aniga iyo hooyo gabdhan mo familku adeera dhaleen, dadkii dhammaa loo sheegaa, layidhi Xamdiyaa lasoo doonanayaa. Farxad ay tiri Kaal iska arag, habaryaal gabdhay dhaleen, adiga familka dhammaa laysku wacay. Wax yar oo waxaa la diyaariyey tiri casuumaad yar ah, maadaama uu hadda meher ka dhaceynin oo doonis lay aheeday tiri. Bas waa la diyaariyey, casuumaad yaraa la diyaarinayay tiri. Familkiisiyaa yimid, familkeeniyaa loo diyaariyey, meeshii familadii isku barteen. Wuxuu yiri maalin hebel ayaan aroos ka dhiganaynaa, Ilaahay kum darnaatee, lacagtana waa kana, meherkii arooska waa inuu hal maalin. Hayaba ninkii meeshuu sida lacagtii aabbahay ugu shubay, maxaa la dhihi jiray, meesha lagu kala tagay, lagu kala faataxaystay. Anigana wuxuu yiri tiri saddexda qol aad sheegayso soo camiro adiga, wixii alla waxaa u baahan tahay, ama aan ku raaco, ama hadday hooyada ku raacaysa, haddii oo gabar kale walaashaa ku raacayso, isaawac waa wixii qarash u baahan tahay iisoo sheeg, saddexda qol kuu camiraayo. Ninkaa nin lacag le waayay tiri, qurbahow ka yimid. Aniga hooyan u sheegay arrintii, hooya saasuu yiriyaan dhahay tiri. Anigana sideed dhamaabsa hore idinku soo sheegay tiri Xamdi, malihi ani wax saaxiib ee oon hooyaday ka ahaynin. Hooyaday markaan u sheegay, hooyo waxay igu tiri hay ma jeceshaa gabdhaha adeerada dhal inay ku raacaano, mase gabdhaha habaryaashaa dhaleen, mase anigaa ku raaco? Mayaa eriyay tiri hooyo, hal gabar oo iraacaysa ma jirto, adigaa i raacayo. Waxaan u baahanahay aniga oo nala qurxan oo bakaaro yaalo aan soo iibsanaynaa. Haye, warkaa ku dhan waaye. Hooye anigaa sida kusoo baxnay, bakaaraan nimid, jiifkaale iska arag ah oo qiimihiisana macquul ah aan soo iibinay tiri. Markaan jiifka iibinaya tiri oo la heshiino ganacsatada, asigaan wacaynayay tiri, kadib uu noogu soo shubaya akoon. Bes waxay sidii ahaataba jiif qurux badan, fadhi qurux badan, adiga oona middle iska aho, adiga maxaa la dhihi jiray, adiga oona hay ahayno lacagtooda oo lacag adiga lacag suurtagal tahay aan soo iibinayay tiri. Qol yaroo martida ayadana labadoo sariir aan soo dhignay, kaali iska arag, galaas canjeero aan u yaray tiri. Aniga iyo hooyaday waxay nagu qaadatay tiri inaan guriga usoo adeegno muddo 10 maalmood ah, sababtoo waxay tiri hooyo wayna shaqaynaysay, oo sababtoo ilmihii waxay cunaan iyo waxay cabaan aniga iyo hooyo ayay naga sugayaan. Anigana guri nadaafaskii, ilmihii inaan kala seexiyo, kala toosiyo, wixii dhan, all of them, aniga iyo hooyo dusha ayay naga saaran yihiin weli. Waxay sidii ahaataba oo anigii hooyo isugu dhex wadno inaan nolosheenaan kalana dabarano, alaabtaana aan soo iibino. Bes waxay sidii ahaataba alaabta dhan markaan wada diyaarinay oo gurigii soo kareynay, guri hooyo xaafadeeda aan ka dheereynin aan soo kareystay tiri. Kaali iska arag oo hadda gacanta laga qaaday, saddex qol musqushooda leh, kaali iska arag, jikadooda leh, yaa dhag waadkanayay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabtiaan geynay tiri, daahmantii soo xirxirnayay tiri, kaali iska arag. Marka wixii dhan diyaarinay aan u sheegay tiri asiga, sababto asi taaka taakoo noola socday tiri, sababto markaan galaas canjeera u yar aa idin leeyahay tiri oon soo gadaynaba, waxa lacagta soo tuurayay waa asiga oo la wacaayay. Waxay sidii ahaataba oo ninkii lacagta sidii kusoo shubo oo wixii dhan sidii ku wada waxaysano, alaabta markaan dhameynayay tiri, aan u sheegay, aan waxaan eriyay tiri haye, wixii dhan waa iisoo dhammaadeen, khalaas. Aniga xataa tiri dahabkeyga waa soo gatay, dharkii aroosku geli lahaa waa soo diyaarsaday, tuti all waxaa waaye tiri ready. Bes markaasaan waxaan eriyay tiri sidaasaa jirto, haye iclaami waa marka maalinta arooska oo noqonayo bisha taariikh hebel markay intaas tahay oo dhahayay tiri. Aan jeclaa lahaa inaa ka dhigta arooska, maadaama aniga fasaxeeya uu gaaban yahay oo fasaxeyga soo dhow yahay, oo 3 bil fasax lee soo qaatay, bil hadda saareeba ku dhammaataybo. Hayaba arooskii aniga hooye isla isku afgaranay tiri inaan ka dhigan isbuucan soo socda isbuuciisa kaleeto. Bas waxay sidii ahaataba familkiiaan u sheesheegnay intaan ka gaarno, intaan ka gaarinna waxaan dhahnay adinka isii gaarsiiya. Ani waxaan eriyay tiri hooyo, arooskayga aniga duca leh leegu digo oo halay duceeyo lee bas. Islaan waxay tiri habrartay ah oo malaha waxay tiri ganacsato waaye oo saa-id yahay tiri, dadka ay la wacdo oo qaaraankeeda saa-id yahay oo dad badan wacdaano oo maxaa la dhihi jiray, macnaha adi dad badan ku xiran aa diidayay dhahday. Waxaa dhahday tiri maya, lagama dhigaayo duco. Hayee, seelayeelaa waay, duco lagama dhigaayo oo aniga lacag badana magaalada iiga maqan, marka adiga dadka hartiin duca ugu digta, laakiin aniga waxaan u diganayaa waa inay 7 jirto oo aan shaashku soo saaro oo dadkaas asxaabtayda iyo familadayda hoose ahbo aan soo wato. Haye hooyo waxay dhahday habirta warkama diidi karo, waa in gabarta iigu horeyso lee guursado, marka waa ku khasbanahay in oo aan maxaa la dhihi jiray Oo aan warkay tiraahdo aan yeelo. Beenteedna ma ahan, dad fara badanaa ku xiran, ganacsato ah, dad badanaa iyada wacdo. Maalin aan aroos loo wicin, maalinta kale waa loo wacaa. Hayabaa eriya tiri, hooyo, arooskayga ana buuq maba u rababo ee halay duceeyo, habartaysa jeceshayn u yeel. Bas sidii waxay ahaataba arooska sidii lagu qabanqaabiyey, habartay sida jeceshahayaa la yeelo. Arooska waxaa la dadka toddobadaa la imaanaya oo gabadha loo tagaya, loo diiqaya macnaha. Bas waxay sidii ahaataba arooskii waa la qabanqaabiyey. Maalinta arooskaa timiday tiri, ninkan wuxuu yiri, aniga gabadhayda oo lay guurinaa, maadaama aniga nin kastoo nin saas u weynna ma ahaynay nin dhexaad u ahaayay tiri, adi nimankaan 30 kor u dhaafay oo adiga 50-kana aana gaarin oo ahaayay tiri, adiga 30 40-ka inuu u dhawaa meelahaas aan ku qiyaasay tiri. Haddii ay 40-ka wax u raaceen da-diisa dadka qaar, da-dooda dadka qaar way qarsadaane, ma sheegi karo, laakiin 30 kor waa u dhaafaysaa qiyaastayda ahayd tiri. Bas ninka wuxuu yiri tiri, ani marka ani maadaama nin caruur leh oo xaas leh aan ahay oo nin weyn ahaan oo mas-uul oo iska igaya tiri aan ahay, waxba gacani wax ma qabsanaayo, xaaskay guriga ah la ii keeno. Hayabo ani waxaa ii tiri, hooy, waaba kheyr hadduunaba gacan i qabsanaynin. Bas sidii anuu ku faraxsan, gabdhihii saaxiibaday wixii dhan arooskii la qaban qaabiyey, wixii dhammaan la waxeeyey, gurigey asi nabad ah arooskii maalinta uu noogu dhammaaday tiri. Aniga hadday taladayda tahayay tiri, hoolkaas iyo adduunkaas iyo maba galaynay tiri qarashkaas, laakiin maxaa la dhihi jira, habrirtay iyo hooyada iyo madaxoodan u yeelay. Waxay sidii ahaataba adduunkii wixii dhammaay gurigay la aqal geeyay. Saddex markii la gaaray, saddex gabdhihii asxaabtayda ahaay iyo inkastoo aan asxaab badan aan lahayn, laakiin gabdho badan oo walaalahay waxaa jireen tiri asxaab badan leh. Gabdhihii saaxiibadood wixii dhammaayay ii wada keeneenay tiri, wixii familka ahaayoo gabdho ahaaya ii yimid, waxay ii keeneenay tiri adiga saddexda gabdhaha wixii loo geey jiray hadiiday yara iisoo xireen. Khalaas, waa isku dhamaatay. Ninka wuxuu yiri tiri, maxaa la dhihi jiray, Xamdi, adiga waa lagu jecel yahay, saddex hatee malagugu yimid, maasha Allah. Toddobadii aa la gaaray tiri, alaabtii la ii keenay meela kala dhigo aa la waayay tiri, maadaama habrirtee lacag badan ka maqneed. Habrirtee waxaan ku iri tiri, habrir, maadaama waxaan adiga madaxaada ku imaada adile wada qaado. Mayay dhahday tiri, habeenkii xalay ahay oo tagay ka taaseen ku qaadanaanay yaa gabartaydiyaa tahay, adaan kuu digay arooska, adi waxaa noo soo garato toddobada noo keenta, markaad kasoo baxda noo keenta maahane. Mayay dhahday, wax kale ma u baahni ane. Waxay sidii ahaataba ninkii markuu yimid habeenkii wuxuu dhahayay tiri, maasha Allah tabarak, saddexdan yaaba toddobadii aaba ka daran, waxaana adduun adimaa lagu keenay, adi maasha Allah gabar qurux badanna waa tahay, gabar aqli badan waa tahay, haddana gabar dadka ayba sii jecel yihiinaa tahay, yaa oo macriifo badanaaba laheedba miya? Markaasaa idi tiri, maya, intaasoo ammaane ah aniga ha iduldhigne, maxaa la dhihi jiray, habrirtee waaye, habrirteeya ammaantaas mudan, habrirteeya waxaana dad ah ay ku xirnaayeen ah, iyadana asxaab iyo famil iyo waxaasoo dadka ummadda xiriiriso. Marka iyadaa rixin xiriiris ah, iyada madaxeeday ku imaadeen. Bes waxay sidii ahaataba ninkii alaabtii wixii dhammaa adeeg wixii saan u kala dabari karo, anigii hooya kala maamulnay tiri, habrirna intay mudneed waa siinay, habryaal kalaa jireen sidoo kale, adiga wixii waa kala qayqaybinay, gabdha adeera dhalay, intaasaan u kala bixi karnay tiri, waa u kala bixinay, wixii ani iisoo herin ana armaajooyinkeyga lagu kala xareeyay tiri. Waxay sidii ahaataba waayuhii iyo waqtigii iyo maalmihiiba isguraanbo, ninkii wuxuu yiri tiri, aniga waa xanuunsanahay, waa ii jeeda. Marka waa fahmi kartiin gabar toddoba kasoo baxday laakiin oo weli gabarnimadeedina leh. Marka waxay tiri, wuxuu dhahay ti, aniga waa jiranahay, waa xanuunsanahay Xamdiyey, laakiin xanuunka iskuma ogeynin, hadmarkaa toddobada kula galayaan isku arkay, marka dhib ma lahan, waa issoo daaweynaya, laakiin adiga i eeb qari oo afaarahaas dhan ha isku gelin, kor uga baxa. Maya eriya tiri, xaashaa lilaahi, ma ihi naag oo reerkeeda ka sheekayso aan dhahay, xataa hooyada ha u sheegin oo dhahay tiri, sababto ninka wuxuu aragay tiri waxyaabo fara badan inaan hooyo la wadaagayo. Maya eriyay tiri, hooyo waxa aan la wadaago iyo waxaan way kala yihiin eriyay tiri. Marka warka istaabyahu kala leeyahay aan eriyay tiri, marka qaybtii aan hadda qaybtan hooyo u sheegay ma ahanaa dhahay tiri, marka qofna lama wadaagayo, marka adna Ilaahay ha ku caafiyo. Aniga toddobadii waa kasoo baxay tiri, laakiin still waxaan ahay weli gabarnimadeydii ayaan haystaa oo gabarteydii la yaqiinay ee Xamdi aheyd ayaan ahay tiri, maadaama ninkan cudurdaar ii sheegtay tiri, aniga ninan iyo waxaas maba iiga caday tiri, aniga waxay iiga caday tiri hooyaday inaan noloshan ay ku jirto mid ka fiican aan geliyo. Waxay sidii ahaatabo ninkii oon sidii toddobada markaa ugu baxnay isla noolaan, fasaxiisiyaa la gaaray.
Wuxuu yiri tiri waa baxaya, waana isu soo daaweynaya, ammaanadaas aan kuu dhiibtane ii xafid oo ha sheegin warkaas, cidna ha la wadaagan. Maya eri tiri, lagama yaabaa eri tiri, qabriyaa la galaaya. Hayaba waan isu soo daaweynaa hoo yiri, toortada dambe aan imaan doono, anigoo adiga kaa farxi doono inaan imaan doono aan rajaynaya ayuu dhahayay tiri. Bas waxay sidii ahaatabo ninkii wuu baxay. Ninkii markuu baxay biilna wuu iisoo diraasoo ii sheegay, haddana biilow iiga tagay. Markaasaa aniga hooyo biilkeyga cuntada markaa ka sadaxtay waxaan isku dayaa tiri ilmaha walaalahay inaan cuntadaas wax ugu keeno. Waxaan isku dayaay gurigeygana anoo nadiifsanaayo inaa intana soo waxeeyo. Markaa toddobada ka baxay kadib ninkii wuu baxay tiri, waa qabanqaabi, boorsadiisan la xirayay tiri, kaale iska arag ilmihiisa iyo xaaskiisa kaleeto u adeegtayay tiri, kaale iska arag. Ninkii diyaaraduu ku duulay. Markuu duulay habeenkii ugu horeey ana guryaheena usoo duulayay tiri, oo guriga hooyada aan iska soo xaadiray, guryihii albaabadan usoo laabayay tiri. Markaasi hooyo waxay ku dhahday tiri, hooyoy saas ma suurtagelayso, guryahaada albaabada ha u laabin, ee ugu yaraan waxaad samaysaa, maxaa la dhihi jiray, maalintii nala joog, habeenkiina us u hooyo. Hayaan ereyay tiri. Hooyo fikradeedii waan qaatay oo fikrad soconaysay ahayd. Teeda kale sirtii oo ugu ammaaneystay oo xagga xanuunkiisa ahayne walaahi cidna lama wadaagina tiri, xataa hooyo, sababtoo ah arrimahaas camal ma fiicnay tiri inaan hooyo la wadaago. Waa isceliyey tiri, sababtoo waxaan isdhihi tiri ninkan haduuba hadda inuu wax idiin qabta isku dayaayo oo biilna kusoo siinaayo, biilkiina hooyada iyo aabaha iyo walaalaha aad ku caawinayso, xumaantiisa haba sheeginbo, sababtoo waxaa laga yaabaa hooyo inay dhib u geysato markaa warkaas u sheego. Hooyo waxaa isaga dhigay tiri naagba toddoba kasoo baxday oo nin lasoo dhaqantay, mana ihii tiri. Waxay sidii ahaataba waqtigii iyo waayihii iyo maalmihiiba socdaanbo, ninkii wuu isoo wacaa, wuu isoo xiriiriyaa, wuu isoo salaamaa. Ninkii wuxuu keenay tiri inuu is-su-aalo yiraahdo, intee joogtaa Xamdi? Guriga hooyaan joogaa ahaan leeyay tiri. Aaw gurigaada? Gurigayga wuu yaalaa, maxaa laakiin maxaa la dhihi jiray, waa habeenkaa u hooydaa, waa maalintan intaan jooga, habeenkan gabar walaashay ila seexato i raacdo. Haa, ninkii waxaan ka dareemaya tiri hadallo ah inuu kasoo horjeedo inaan gurigayga kasoo tago, laakiin ani waxaan eriyay guri cidlo ah aniga maraadin isfiirfiirsanaynaan dhahayay tiri, mana dhacayso, laakiin habeenkii waa usoo hooyanaa, markaa adi timaadane waqti kasta waxaadiraan ku ahay guriga waa joogaa, saasaan ku dhahayay tiri. Markii qayb saddexaad ayaa kasoo sameyneynaa insha Allah. Waana mahadsantaha hadaa intaa nala soo gaartay. Like, share, comments intuu kaa istaahilo videoga noo sii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.